Maalin walba xubnihii ku jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gafayaan, aflagaadeynayaan weliba si aan laga fiirsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waa niman xurmad leh oo qarankan Soomaaliyeed waaye adag ka soo gudbiyey oo berina dalkan hoggaamin kara. Marka waxaa mudan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha inay xukuumadda ka dhex saaraan kuwa u gafaya ee aflagaadeynaya ee maalin walba caayda la jooga baraha bulshada, haddana dhaleeceynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waa la dhaleeceyn karaa, sababtoo mucaaradka ayagu way dhaliilaan madaxweynaha, laakiin aflagaadadu way reeban tahay. Fiqi waa la socotaan, dhowaan waxa uu si cad u sheegay in Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shariif xiniyo ay ku dagaalamaan inaysan lahayn. Waxa uu tilmaamay in lala dagaalami doono haddii qoray ay soo qaataan. Fiqi waxa uu dhinaca kale gacanta ku hayaa hubkii dowladda oo wasaaraddii difaaca ayuu maamulaa. Ka soo tag, waxaan hadda rabaa in aan kula wadaago senatar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay dalabaadkii iyo sidoo kale codsiyadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirarkii Kismaayo uga socday siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Ila daawo Iftiin Xasan Baasto waxa uu sheegayaa in mucaaradka codsigoodii la aqbalay, madaxweynaha uu la kulmi doono, tabashadooda dhegaysan doono, wixii ayagu ay hayaanna uu dhegaysan doono. Laakiinse waxa uu leeyahay, ani waxa ula baxay tiimka halkaasi aaday Kismaayo tiim laabjeex ama tiim calaacal. Ila daawo.
Tiimkii ku shiray magaalada Kismaayo, tiim laabjeex aan aniga ugu magac daray, tiim calaacal, waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa: waa dagaalameynaa iyo magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro, doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay hogaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fadhiistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fadhiisanayo caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fadhiisan.
Waan kula wadaagayaa barnaamijkan ayaan saaxib kugula wadaagayaa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna waxay ku dhawaaqday go'aan Khamiista ka dhaqangelin doona garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan eegaynaa qaladaadka ay sameeyeen mucaaradka shirkii Kismaayo. Wax badan ayaa soo koobnay oo aanu soo qornay, halkan ayaana saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah waxa uu u aqbalay dalabka uga yimid xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhinaca kalena ah magaalada xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Waxa ayna ka codsadeen in uu kala fadhiisto tabashadooda iyo waxa iyagu ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo si adag la isugu hayo. Senator Iftiin Xasan Baasto oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan afafka hore ee Villa Hargeysa, halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib kulan wadajir ah oo ay maanta yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina uu la fadhiisan doono. Codsiga ay mucaaradka u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa aqbalay, waana la fadhiisan doonaa, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu ka jawaabay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku sii daray hadalkiisa: codsigooda in la aqbalay baa rabaa in saxaafadda aan u sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fadhiisan doonaa, dalkanna doorasho toosa ayuu aadi doonaa, wax dhibaato ahna kama jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Iftiin Xasan Baasto oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxweynaha uu mucaaradka kala hadli doono caqabadaha jira, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Shirkii lagu soo gabagabeeyey Kismaayo oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo weliba gaaraya 17 ayaa waxaa lagu caddeeyey in golaha mustaqbalka uu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xaajoodo Sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa 15-ka Mey sanadka 2026. Sidoo kale wuxuu goluhu waxba kama jiraan ku sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaysay, iyadoo goluhu caddeeyey in uusan marnaba aqbalayn muddo kororsi sharci darro ah oo uu samaysto madaxweynaha, taas oo ay sheegeen in ay abuurayso xasilooni diro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Shirweynaha ayaa isku raacay haddii madaxweynaha uu iska indhatiro baaqidan, uu golaha mustaqbalka gudagalayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Waxayna sheegeen in madaxweynaha ay doonayaan inuu la fadhiisto kama dambeys 20-ka Janawari, bisha dhalanaysa sanadka cusub 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waa uu aqbalay, sida hadda Iftiin Xasan Baastaba uu xaqiijiyey, la kulanka siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa la socotaan in mucaaradka dhowr jeer ay isaga daba laalaabteen Villa Soomaaliya, halkaasina kulamo gaar gaar ah ay kula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen bilaa natiijo. Shan kulan oo taxano ah weliba 2 bil socday ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo la isku laalaabtay, laakiin ugu dambeyn xal loogu heli waayey qodobadii la isku mari weysnaa markii hore ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Laakiin afar xubnood oo mucaaradka ka tirsanaa, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa dhanka madaxweynaha aaday kadib markii uu uga tanaasulay qodobada qaar, sida in madaxweynuhu ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka markii hore ay ka ahayd madaxweynuhu in shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan oo uu ku soo baxo qof iyo cod. Aan ka imaana halkaas, sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyuuradaha Aadan Cadde la xiri doono maalinta Khamiista oo loo asteeyey in ay dhacdo doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday hay-adda oo ku qorneyd luuqadda Ingiriishka ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada darteed maalinta Khamiista ah loo xiray garoonka Aadan Cadde oo muhiim u ah duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale dibadda. Ogeysiiskan ayaa toos loola wadaagay shacabka Soomaaliyeed ee garoonka isticmaala iyo shirkadaha duulimaadyada si ay ula socdaan amarka ka soo baxay hay-adda. Iyada oo la tix raacayo ogeysiiska ku lifaaqan fariintan, waxaa shacabka Soomaaliyeed, travel agencies-ka ama hay-adaha duulimaadyada iyo shirkadaha diyaaradaha la ogeysiinayaa in maalinta Khamiista ah oo ku beegan taariikhda 25-ka bisha December 2025 uu xiran yahay garoonka Aadan Cadde doorashada awgeed, local elections, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista. Sidoo kale waxaa xalay go'aan kan lamida ku dhawaaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in maalinta Khamiista la xadidi doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda si dadku nabadgelyo ugu codeeyaan oo ay nabadgelyo ugu soo baxaan, nabadgelyona ay dib ugu laabtaan guryahooda. Ka imaw ee ugu dambeyn aan soo koobno khaladaad ay sameeyeen mucaaradka shirki weynihii Kismaayo ka dhacay. Magaalada Kismaayo oo xarunta maamulka Jubbaland hadda uu ku shaqeeyo waxaa xalay lagu soo gunaanaday shir muddo 3 maalmood ah halkaasi uga socday mucaaradka. Xalay markii aan leeyahayna kulamadii ugu dambeeyey ayaa ka dhacayo. Shariif Sheekh Axmedna dhinac buu ku qaabilay xubnihii bahda waxbarashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkaasi ku harayna waxa uu la caweynayay dhalinyarada. Khayrana sidoo kale saakaya uun lasoo wada baxay, inkastoo xubnaha qaarba hadda ay ku harsan yihiin halkaasi. Marka mucaaradka shir xasaasi ayay ku yeesheen, waxaana ay ka koobnaayeen Madasha Samad Bixinta iyo sidoo kale hogaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Markii dambena waxaa halkaasi looga dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay saddexduba ku midaysan yihiin. Shirka oo dhinacyadu dooda iyo kulamo adag ka yeesheen ama ay ku yeesheen ayaa lagu soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana ay soo jeediyeen baaq iyo sidoo kale digniin. Qodobada ugu waaweyn ayaa waxay kala ahaayeen qodobka saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad, waxaana looga hadlayay xaaladda dalka, doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale digniino loo dirayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka la socday shirkii Kismaayo ayaa qaba in qodobka lixaad iyo toddobaad ay yihiin kuwa ugu miisaanka culus ee ku jiray warmurtiyeedka shirka. Qodobka lixaad ayaa u dhignaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu muddo bil gudaheeda oo ku eg 20-ka Janaayo 2026-ka isugu yeero saamilyada siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan.
Sida uu qabo Maxamed Mukhtaar oo ah falaqeeya arrimaha Soomaaliya ah ayaa warbaahinta BBC da waxa uu sheegay in marka hore laga arki karo in mucaaradku yeesheen shir ay ku midaysan yihiin dhinacyadii kala duwanaa, taas oo ay ahayd tallaabo wanaagsan, balse uu xusay in qodobada qaar ee warmurtiyeedka ay mugdi badan ku gadaaman yihiin oo aan la caddayn ama la bidhaamin. In ay muddeeyaan wakhtigaas in la yeesho wada hadallo, haddii uu dhici waayo ama jiitamo, maxaa dhici kara? Haddii madaxweynuhu aqbalo baaqooda oo wakhtigii sii jiitamo sidii kuwii hore, iyana ma cadda waxa ay yeelayaan ama ay samaynayaan. Haddii qaar ka mid ah ay aqbalaan wada hadallada sidii hore ugu dhacday madashii samata bixinta, iyana ma cadda waxa ay samaynayaan. Waxyaabahaasi oo dhan mid walba waddo gooni ah ayuu leeyahay oo loo maro, ayuu yidhi ninka kan. Wuxuu intaasi sii raaciyey in weli fursad jirto, maadaama mucaaradku dalbanayaan in wadahadallo laga yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka, loogana baahan yahay dowladda inay dhankeeda sii xoojiso wadahadallada siyaasadeed ee dhinacyada dalka si xal looga gaaro doorashada. Dhankiisa, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah falaqeeya arrimaha Soomaaliya ah ayaa sheegay in ay ula muuqato in xaaladdu haddii aan xal siyaasadeed la gaarin jahwareer ku keeni karta dalka, isagoo xiganaya qodobada mucaaradka. Waxa uuna xusay inay yihiin kuwo adag oo shuruudaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka qabanayso doorasho ka duwan tii hore dalkana uga dhici jirtay. Waa la socotaana, mid dadban baa dhici jirta, laakiin doorashada qof iyo cod bay noqonaysaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay kula tahay nala wadaag aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Qaladaadkaas ayaa jira oo mucaaradku weli aysan bidhaamin. Haddii mucaaradka madaxweynaha uu ka cagajiido waxa ay ka dalbadeen, waxa ay yeeli doonaan ilaa iyo hadda maku cadda warmurtiyeedka. Ma ahayd inay caddeeyaan mise waxaad is leedahay gadaal bay kaga dhawaaqi doonaan? Nala wadaag, markaana ila daawo muuqaalkan.
Baryahan ka socday ololaha degmada Yaaqshiid ka socday waa ujeedeen, wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mid mid usoo booqanayay. Waa ujeedeen xisbiyada kala duwanaa ka ololeynayay. Degmo waxay u muuqatay doorasho ka socoto. Galab walbana xaflada halkan ka dhacaysa wadooyinka degmada Yaaqshiid wadda ka mid a. Haddii shalay la dhahayo dadka has diiwaan geliyaan, waa laga soo gudbay. Kaarka ha qaataan, maanta oo 22da ku egtahay. Qofkii caawa qaado waayo, wixii ka dambeeya waa ka xirme. Hadda marka waxaa ka wada hadlaynaa maalinta Khamiista sida loo coday lahay. Soo sidaas ma ahan? Khamiista, maalinta Khamiista oo 25-ka December inaa codeyna soo diyaar uma nihin? Heer Yaaqshiid soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihin. Waxaa rabnaa codkeena inaan dhiibanno. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid shacabka maasha la soo dooro jiray, shacabka maasha la soo dooro jiray, soo lama soo magacaabi jirin. Haddii maanta la dhaho guddoomiyihii iyo golahii deegaanka doorta, haddii laydin dhaho dowladdii fursaddaas idin siisa, qofkii ha doorana dhahay, warkiisa ma maqlaysiin. Arrintaas waxaa rabnaa inaan aad dhagaha ugu furno. Waxaan rabnaa shalay haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magacaabaya guddoomiyaha degmada iyo konsalka degmada soo magacaabaya, haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka ee go'aamiyeen iyo baarlamaanka Soomaaliya ee go'aamiyeen in shacabka ay doortaan golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanka ee doortaan guddoomiyaha degmada, shalay fursaddaas adigoo haysan, maanta haddii fursaddaas lagu siiyey, qof aan la xisaabtami kartay dooro ee adiga aa soo doorata keen lagu dhahay, ma xoo ahay ha dooranin qofku dhahay, maa yeela warkiisa? Annaga heer Yaaqshiid waxaa rabnaa inay codkooda ku ciil baxaan. Subaxii markuu waaga soo baryo, xaafadaada Junkal haddaad joogto, haddaad joogto Tawfiiq, haddaad joogto Heegan, haddaad joogto Horseed, Daarusalaam haddaad joogto, Kooda Luuli haddaad joogto, Ceel Turcaya meesha ugu dambaysa haddaad joogto, waxaa rabnaa markaa subaxii waaga soo baryo, qof aad xoo ahay dhibka ku haysta laantaada iyo waaxdaada ka jiro, golo deegaan aad soo doorato u sheegan karta inuu xaafadaada joognaa. Rabnaa inaa xarunta degmada maa maalin ka soo aadee deegaankaaga iyo xaafadaada degantahay inaad ka hesha adeega dowladnimada u baahneed loo baahan yahay. Taasay dowladda ka shaqeynay. Mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeynay adeega dowladnimada iyo waxay u baahnaayeen bulshada in loo sii dhaweeya ka shaqeynay. Soo inaa guddoomiye degmo ee lasoo magacaabayay, hadday dowladda federaalkana dhahday doorta golihii deegaanka, hala doorto guddoomiye degmada, kadib ha doortaan, waa inaa arrintaas u hoggaansanaa. Waa ku mahadsantihiin degmadan. Ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro, degmadan waa degmada kaalinta labaad ka gasha diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacay gobolka Banaadir. 116,000 iska diiwaan geliyey.
Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegaa markaa soo baasgaraysiin qorsho gobolka Banaadir ka fulaayo, degmada ugu horeyso fulinaan nahay oo arrintaas u hoggaansanno. Diiwaangelinta hoggaana u ahayn, sidoo kale kaarbixintana hoggaana u ahayn hadda oo xirmayso. Sidoo kalena maalinta codeynta inaan hoggaan u naqanaa rajaynaynaa. Soo inaan hoggaan u naqana diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in soo dhowaada ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaada, soo dhowaada. Waa ku faraxsannaha booqashadiina. Shalay markii la bilaabaya dadka qaar riya la ahayd hawshan, maanta meel fiican ee mare. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo aan ka weynay isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya, walaalayaal oo isdiiwaan geliya aan ka weynay. Maalintay xirmatay horta baraar weyn ee kala carareen, qaarkood Warshiiq iyo iska soo diiwaan geliyeen iyo Cadal iska soo diiwaan geliyeen si kaarka ay hadhow u badashtaan. Dadka kale oo maanta shaki ugu jira codeyntana, insha Allahu tacaala shacabka gobolka Banaadir waa codeynayaan. Sidoo kale marnaba aqbali meyno dad deegaanadooda doorasho ka qabsaday oo golo deegaan doorashadooda ka qabsaday inay dhadhahaan deegaankiina doorasho ma ka qabsan kartiin. Ma aqbalaynaa? Gobolka Banaadir waa amni. Degmada Yaaqshiid wadooyin kamida hadda waddo kamid a ayaa ra-isul wasaarihi hadda taagan yahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka taagan yahay, wasiirada taagan yihiin. Amni maahan qofna dhahay warkiis ma yeelaynaa. Soo dhawaada ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiirada dhammaan, waan soo dhaweynaynaa. Kulankiina farxaday nooga dhigan tahay. Wajiyadahan qurux badan halkaan taagan inay codkooda dhiibtaana diyaar u yihiin. Waa mahadsantihiin.